Bismillahi raxmaani raxiim. Sida aad la socotaan, deegaanadaas iyo deegaanada u dhadhow ee Cadakibir ay ka mid yihiin oo aad iyo aad sanadka Soomaaliya abaarta ugu weyne ay ka dhacday, haddana meelaha ugu sii liita ka mid ah ayaa kooxda nabadiida ay dadkii reer miyiga ahaa ee halkaas joogay, dadkii tuulooyinkaasi, degmooyinkaasi joogay ay weerareen, laayeen xoolihii, laayeen matooradii, gubeen isgaarsiintii, gubeen. Qaab aan horay loo arag xal mooye ayaa halkaas ka soo baxay oo ah in dadkaasi haybtooda lagu laynayo. Kolkii sidaas wax u dhaceen, dadku arrintaas aad looga carooday. Kuma koobnaan dowladda Galmudug, waxay ku koobnaatay in dadku ay kacaan. Waxaana halkaas ka qayb galay oo halkaas jooga, sidaad la socotaan, madaxweynaha iyo wafti la socda. Gulufkaas colaadeed aad uga bedela gulufyadii la arki jiray ayaa hadda jira. Halkaas keliyana kama jira, Galmudug oo dhan ka jira. Kol hadday caddaatay dad iyo duunyaba in dadka halkaasi carrada degan ee Galmudug degan loo beegsanayo haybtooda. Haddaba waa taqaanaa Soomaalidu waxyaalaha ay naftooda u horto waxaa ka mid ah difaacidda dhalashadooda. Marka wax hadda aad su-aashaada ahayd sida wax u dhaceenna, hataa arrimuhu halkaa ma joogaan, waxay joogaan dad naftooda iyo deegaankooda iyo sharaftooda difaacanaya. Meel walbana hadda nalku waa ka shidan yahay.
Waa tahay, ma waxay noqon doontaa sidii hore oo Galmudug iyo ciidankeeda ama kuwa dowladda oo kaabayaba in ay dib u soo noqdaan inta diriir la galo oo dadkii deegaankana looga soo tago meeshoodii, mise wuxuu noqon doonaa diriir si guud ay Galmudug ugu xurayso deegaanada gacanteeda ka maqan?
Marka hore ama dowladda federaalka kaalmada nagala joogto ha noqoto ama dowladda Galmudug ha noqoto, dowladaha iyo ururka Al-Shabaab ayaa dirirayay ama diriri jiray. Dadka rayidka ee carrada deganina dee waxay ahayd program uun markaas wixii saameeya maahane ay dad degan ay yihiin. Laakiin haatan arrintu sidaas waa ka dhibco weyn tahay. Dadka deegaanka degan nimankaas magacaas u tahay waxay haddan adeegsadeen inay isir la dagaalan noqoto. Dadku marka meelay joogaanba qorigay dheegga gashteen. Dowladda Galmudug iyo dowladda cid walbana dadku hadda iyaga aad moodaa inay aad u kacsan yihiin. Sababaha dadejiyey in madaxweynuhu asoo howlmada u taalo inuu halkaa tagana, waxyaalaha ugu waaweyn waxa weeye kacdoon shacab ayaa jira, kaas oo dowladda iyuna ay baragataanayso. Soomaalida waxay ku mahmaadaa geel diday waxaa lagama qabto. Shacbiga reer Galmudug waxaa la tusay in reer ahaan loola dagaalamayo, caqiido kale iyo siyaasad lagula dagaalamayn, wayna kacsan yihiin. Haddaba garan karta haddii shacbigu kaco, waxaa laga hadlayaa maamul hebelba meel buu tegaya, meel bay tegaysaa. Meelay joogaanba caawa waxa weeye waxay ka siman yihiin inay naftooda iyo cindigooda difaacaan. Dowladda Galmudugna waa ka go'an tahay inay sharafta iyo karaamada dadka ay garab istaagto.
Waa tahay wasiir, ma laga yaabaa sidii horeba u dhacday in dadka deegaanka ee iminka ee hubka qaatay ee diriirta ku jira inay wadahadal la furaan Al-Shabaab, maadaama ururkaasi ay yihiin mid dowladdu ay u caalweysay sanado badanna ee dowladda ka soo horjeeday? Ma la dhihi karaa shabaabka iyo shacabka wakhtigan ma wada dagaalami karaan marka loo eego xaaladaha jira?
Dagaalku Shabaab iyo dowladda hadduu ahaan jiray, haatan sidaas ma ahan. Waxaa haatan ay Shabaab ka shaqeeyeen inay dad iyo duunyaba dadka deegaanada degan Galmudug ay ula dagaalaan hayb qabiil. Dadkuna markaan hayb qabiil ayaa la tusay oo xoolahoodii iyo deegaanadoodii lagu gubay, una kacsan yihiin, xamaasaduna ay cirka maraysaa. Dowladda Galmudugna dadkeeda waa garab taagan tahay. Marna ma noqonayso gulufka hadda jiraay mid hore loo arkay, sababta waxaan hore loo arag ayay deegaanada ka sameeyay.
Waa tahay, ugu dambeyntii dadka dhibaatooyinka kala duwan ay gaarayaan oo colaaduhu ay ugu darsoomeen, maamulku maxuu u qabtay?
Waxaan rabaa.
Sheego, waxaad moodaa inaad weli daba joogto waagii warku ahaa Shabaab baa dowladda federaalka iyo maamulada la diriraysa. Dagaalka maanta Hirshabeelle iyo Galmudug ka socdaay waa beegsi qabiileed weeye. Soomaalidu deegaanka waa kala degan tahay, waa barakicin iyo la wareegid labada maamul ee deegaankaasi beelaha degan ama u badan ee lasoo qorsheeyey. Cidda ka dambaysa dhanba dhaqaale in dalkooda iyo diintooda iyo waxooda dhan la duugo. Waxaa ku garanaysaa isgaarsiinta Hormuud oo cid walba adeegsanaysay, haybta ayay dhinac ka noqotay. Waxaa ku garanaysaa waa isku xanuun baabuurtii lagu gubay Beledweyne agtiisa, naagaha iyo carruurta iyo agoonta iyo dadka tabaalaysan ee lagu gubay. Dad bini aadi arrintaa ma samayn karaan. Waxaa samayn kara genocide waxaa la yidhaahdo ee haybkudirirka ah. Waxaa kacdoonka dadkuna waa dareensan yihiin. Waxaan marka dadka u sheegayaa sidii Ruwaanda oo kale ma dhacayso. Waa ka feejiganahay dadka deegaankaas u badan ama laba maamulna, dowladahooduna waa garab istaagayaan. Dowladda federaalka iyo dadka kale Soomaaliyeedna waa ka filaynaa. Ayaguna way og yihiin isnacaybka lagu bilaabay, waana laga digtoon yahay. Dagaalaa dhici doonaana ma noqon doonaan kuwa koox yar iyo ciidamo ku diraa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo telefoonka igugu waramayey.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Sida aad la socotaan, deegaanadaas iyo deegaanada u dhadhow ee Cadakibir ay ka mid yihiin oo aad iyo aad sanadka Soomaaliya abaarta ugu weyne ay ka dhacday, haddana meelaha ugu sii liita ka mid ah ayaa kooxda nabadiida ay dadkii reer miyiga ahaa ee halkaas joogay, dadkii tuulooyinkaasi degmooyinkaasi joogay ay weerareen, laayeen xoolihii, laayeen matooradii, gubeen isgaarsiintii, gubeen. Qaab aan horay loo arag xal mooye ayaa halkaas ka soo baxay oo ah in dadkaasi haybtooda lagu laynayo. Kolkii sidaas wax u dhaceen, dadku arrintaas aad looga cadhooday. Kuma koobnaan dowladda Galmudug, waxay ku koobnaatay in dadku ay kacaan. Waxaana halkaas ka qayb galay oo halkaas jooga, sidaad la socotaan, madaxweynaha iyo wafti la socda. Gulufkaas colaadeed aad uga bedela gulufyadii la arki jiray ayaa hadda jira. Halkaas keliyana kama jira, Galmudug oo dhan ka jira. Kol hadday caddaatay dad iyo duunyaba in dadka halkaasi carrada degan ee Galmudug degan loo beegsanayo haybtooda. Hadda waa taqaanaa Soomaalidu waxyaalaha ay naftooda u horto waxaa ka mid ah difaacidda dhalashadooda. Marka wax hadda aad su-aashaada ahayd sida wax u dhaceenna, hataa arrimuhu halkaa ma joogaan. Waxay joogaan dad naftooda iyo deegaankooda iyo sharaftooda difaacanaya. Meel walbana hadda nalku waa ka shidan yahay.
Waa tahay. Waxay noqon doontaa sidii hore oo Galmudug iyo ciidankeeda ama kuwa dowladda oo kaabayaba in ay dib u soo noqdaan inta dirir la galo oo dadkii deegaankana looga soo tago meeshoodii, mise wuxuu noqon doonaa diriir si guud ay Galmudug ugu xurayso deegaanada gacanteeda ka maqan?
Marka hore ama dowladda federaalka kaalmada nagala joogto ha noqoto ama dowladda Galmudug ha noqoto, dowladaha iyo ururka Al-Shabaab ayaa dirirayay ama diriri jiray. Dadka rayidka ee carrada deganina dee waxay ahayd program uun markaas wixii saameeya maahane ay dad degan ay yihiin. Laakiin haatan arrintu sidaas waa ka dhibco weyn tahay. Dadka deegaanka degan nimankaas magacaas u tahay waxay haddan adeegsadeen inay isir la dagaalan noqoto. Dadku marka meelay joogaanba qorigay dheegga gashteen. Dowladda Galmudug iyo dowladda iyo cid walbana dadku hadda iyaga aad moodaa inay aad u kacsan yihiin. Sababaha dadejiyey in madaxweynuhu asoo howlabada u taalo inuu halkaa tagana, waxyaalaha ugu waaweyn waxa weeye kacdoon shacab ayaa jira, kaas oo dowladda iyuna ay baragataanayso. Soomaalida waxay ku mahmaadaa geel diday waxaa lagama qabto. Shacbiga reer Galmudug waxaa la tusay in reer ahaan loola dagaalamayo, caqiido kale iyo Siyaasad lagula dagaalamayn, wayna kacsan yihiin. Haddaba garan karta haddii shacbigu kaco, waxaa laga hadlayaa maamul hebelba meel buu tegaya, meel bay tegaysaa, meelay joogaan baa caawa waxa weeye waxay ka siman yihiin inay naftooda iyo cindigooda difaacaan. Dowladda Galmudugna waa ka go'an tahay inay sharafta iyo karaamada dadka ay garab istaagto.
Waa tahay wasiir, ma laga yaabaa sidii horeba u dhacday in dadka deegaanka ee iminka ee hubka qaatay ee dirirta ku jira inay wadahadal la furaan Al-Shabaab, maadaama ururkaasi ay yihiin mid dowladdu ay u caalweysay sanado badanna ee dowladda ka soo horjeeday? Ma la dhihi karaa shabaabka iyo shacabka wakhtigan ma wada dagaalami karaan marka loo eego xaaladaha jira?
Dagaalku Shabaab iyo dowladda hadduu ahaan jiray haatan sidaas ma ahan. Waxaa haatan ay Shabaab ka shaqeeyeen inay dad iyo duunyaba dadka deegaanada degan Galmudug ay ula dagaalaan hayb qabiil. Dadkuna markaan hayb qabiil ayaa la tusay oo xoolahoodii iyo deegaanadoodii lagu gubay, una kacsan yihiin, xamaasaduna ay cirka maraysaa. Dowladda Galmudugna dadkeeda waa garab taagan tahay, marna ma noqonayso gulufka hadda jiraay mid hore loo arkay, sababta waxaan hore loo arag ayay deegaanada ka sameeyay.
Waa tahay, ugu dambeyntii dadka dhibaatooyinka kala duwan ay gaarayaan oo colaaduhu ay ugu darsoomeen, maamulku maxuu u qabtay?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaad moodaa inaad weli daba joogto waagii warku ahaa Shabaab baa dowladda federaalka iyo maamulada la diriraysa. Dagaalka maanta Hirshabeelle iyo Galmudug ka socdaay waa beegsi qabiileed weeye. Soomaalidu deegaanka waa kala degan tahay, waa barakicin iyo la wareegid labada maamul ee deegaankaasi beelaha degan ama u badan ee lasoo qorsheeyey cidda ka dambaysa dhanba dhaqaale in dalkooda iyo diintooda iyo waxooda dhan la duugo. Waxaa ku garanaysaa isgaarsiinta Hormuud oo cid walba adeegsanaysay haybta ayay dhinac ka noqotay. Waxaa ku garanaysaa waa isku xanuun baabuurtii lagu gubay Beledweyne agtiisa, naagaha iyo carruurta iyo agoonta iyo dadka tabaalaysan ee lagu gubay. Dad bini aadi hataa ma samayn karaan. Waxaa samayn kara genocide waxaa la yidhaahdo ee haybkudirirka ah. Waxaa kacdoonka dadkuna waa dareensan yihiin. Waxaan marka dadka u sheegayaa sidii Ruwaanda oo kale ma dhacayso, waa ka feejigannahay dadka deegaankaas u badan ama laba maamulna, dowladahooduna waa garab istaagayaan. Dowladda federaalka iyo dadka kale Soomaaliyeedna waa ka filaynaa, ayaguna way og yihiin isracaybka lagu bilaabay, waana laga digtoon yahay. Dagaalaa dhici doonaana ma noqon doonaan kuwa koox yar iyo ciidamo ku diraa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo telefoonka igugu waramayey.